Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah mahadle, mudnaan, sharaf iyo karaamana suubanaha ale Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa madal kale oo bilan oo aynu iskugu nimi casharadeenii taxana ahaa ee ka warramayey baraha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mar kale mahad iskale inoo suuro geliyey in aynu dhammayno hormadii koowaad oo ka warramaysay anshaxa mihnadeed ee baraha. Sidoo kale waxaa mahad ballaadhan leh TV-ga caalamiga ah ee Saab ee suuro geliyey in muuqaaladani ay gaadhaan macalimiin badan. Mar kasta waxaa barnaamijkaygu lamaan Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir oo la-aantii muuqaaladan quruxda badani aanay idin soo gaadheen. Intaasi waa arar hormadeennii koowaad ee ka warramaysay anshaxa baraha. Waxaynu soo qaadanay anshaxa looga baahan yahay inuu baraha lahaado. Sidoo kale waxaynu ka tilmaannay aqoonta baraha. Waa laba shay oo aan kala hadhaynin, anshaxa suuban iyo aqoonta wax ku oolka ah ee baraha laga doonaya. Haddii macalinku aqoon keliya ku sifaysnaado oo uu anshaxu ka maqan yahay, bara maaha. Hadduu macalin edaab wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan laakiinse qaabdhigaalkiisu liita yahayna, bara maaha dhammaystiran. Marka labadaasi inay isku sigkanaadaan ayaa suuro geliya inuu baraha lagu tilmaamay inuu yahay bara dhammaystiran oo wanaagsan, sidii la doonayeyna ardayda u gaadhsiin kara fariintii. Waxaynu hoosta ka xariiqnay baraha wanaagsani inuu yahay qofka soo saara ardayga wax ku oolka ah, ardayga bulshada faa'iidada u leh, ardayga bulshada wax ku soo kordhin kara. Ee maxay kusoo kordhin karaa? Ardayga aqoon soo kordhin kara, ardayga xirfad soo kordhin kara, ardayga aragti soo gudbin kara, ardayga qiyam wanaagsan lagaga dayan karo ee soo kordhin kara. Baraha wanaagsani waa baraha soo saara ardayga noocaasa. Waxaynu hoosta ka xariiqnay in aqoonta iyo horumarku ay leeyihiin saamigal quman. Markaan ku leeyahay saamigal quman, waxa weeyaan in marka kani kordho kan kalena uu la kordhaa. Marka aqoonta suubane waata marka ay soo korodho ay bulshadu isku bedesho dhaqaale ahaan, ay bulshadu isku bedesho qiyam ahaan, ay bulshadu isku bedesho aragti ahaan, ay bulshadu isku bedesho odoros ahaan. Waayahay, sidee bay isku bedelayaan? Dhaqaalaha bulshadu waa inuu kor u kacaa. Markay aqoon wanaagsani timaado, waa in dhaqaalaha bulshada laga arkaa, waa in qiyamka bulshada iyo sida ay u dhaqmayeen oo samaatay oo qaab Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo la dhaqan wanaagsan leh oo waxa weeyaan haddii Alla idmayo cid kastaa soo dhaweynayso. Waa in bulshadii waxa weeyaan iscaayeysay, waa in bulshadii beenta badnayd, waa in bulshadii iskhiyaamaynaysay, waa in bulshadii isdilaysay, waa in waxaasoo dhan ka kaaftoomaan. Marka waa in qiyam wanaagsani soo baxaa markay aqoon waxa weeyaan wax ku ooli meesha timaado. Sidoo kale qaabka ay bulshadu wax u arkayso ee hareeraheeda u eegeyso, bulshooyinka ku hareereysan u arkayso, waa in iyaduna isbedeshaa. Qaabkay u odorosaysa waxa soo socda ee berri toole iyo saa dambe iyo saakuun iyo waxa kaga iman doona bulshooyinka kale, waxa kaga iman doona cimilada, waxa kaga iman doona isbeddelka dhaqaalaha, iyaduna waa inay isbedeshaa. Marka afartaasi isbedelaan, waxaa la dareemaya halkaas in aqoontii meeshaa taallay ay korodhay. Haddaba shalay toole sidaynu waxu arkaynay 2010 iyo maanta sidaynu arkayno hadday isku mid tahay, sidaynu waxu daraysayna hadday isku mid tahay, macnaheedu waxa weeyaan boqolaalka arday ee jaamacadaheenu soo saaraan waxba ma soo biiriyaan. Laakiin hadday isbedeleen, macnaheedu waxa weeyaan aqoon sam oo wanaagsan oo togan ayaa soo biirtay. Taas idinkaan idiin daynayaa inaad kala ogaataan ama aada qeexdaan tolow ardaydii laynoo soo saaray ama ardaydii jaamacadaheenu soo saareen, dugsiyadeenna sare soo saareen, mayna bedeleen dhaqaale ahaan, qiyam ahaan, aragti ahaan iyo odoros ahaan, intaba maynoo bedeleen? Hadday jawaabtu tahay haa iyo hadday jawaabtu tahay maya, labaduba waa mid Qofku aragtidiisa uu ku cabiri karo. Haddaba barahaas maxaa looga baahan yahay ina uu sameeyo? Waa hormadeennii labaad. Hormadii koowaad waxay ahayd anshaxa suubanee baraha, sidee baa la doonayaa macalinku inuu u dhaqmay ahayd. Maanta imanka waxaynu eegaynaa sidee baa la rabaa inuu wax u dhigo. Marka waxaynu soo qaadan doonaa casharo loo yaqaano qorshe howleedada baraha. Qorshe howleedada baraha, macalinku ma intuu buug ka soo qaato fasalka macalimiinta ayuu la soo orda ayuu kadibna fasalka la galaa, mise waa macalin ise soo diyaariyey, wakti soo qaatay, waxa weeyaan dhan kasta ka soo eega casharka uu bixinayo, waxa uu gudbinayo, waxa marka uu casharka dhigo uu ka rabo ardaydani inay noqdaan? Ma macalin noocaasa? Labadaba waxa weeyaan waxaan ku kala ogaan doonaa halkan. Macalinkayn doonaynaa makaa buugga la soo ordaa mise waa macalinka diyaarsan? Inaku macalinkayn doonaynaa waa macalinka diyaarsan ee saddexdan heer ee ay leedahay wax dhigistu saddexdaba soo mara. Waa maxay saddexda heer haddaba? Aynu midhmidh u dul istaagno. Waxaa la yidhi saddex heer baa laga rabaa macalinku ina uu soo mariyo wax dhigistiisa. Heer ka horeeya inta aanu fasalka soo gelin, heer waa marka uu fasalka soo galo, heerna waa heer ka dambeeya marka uu fasalkii ka baxo. Maxay kala noqonayaan? Waxaa la yidhahdaa preactive ama pre-teaching, oo ah wax diyaarin, waa waktigii wax la dhigayey maxaa ka horeeya. Ka labaad waxaa la yidhahdaa interactive, ama waxa weeyaan waa teachingka laftiisii, wixii uu macalinku soo diyaarsadayba uu fulinaya. Fasalkiibuu soo galay, wixii uu soo diyaarsaday ayaa uu maanta fulinaya. Qorshayaashiisiibuu step by step ama kolba tallaabo raacaya. Wixii uu soo diyaarsaday baa hagaya. Macalin ma aha iska golo kafuuloo marba dhinac isku taaraya, laakiinse wixii uu soo diyaarsaday baa hagaya oo uu kolba tallaabo la qaadaya. Ka ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa post active ama post teaching, oo maxay noqonaysaa? Qiimeyn. Macalinku wixii uu soo diyaarsaday ee uu haddana dhigay ayaa uu qiimeynaya. Saddexdaas maxaa uu qabanaya macalinku? Aynu mid dul istaagno. Qeybtan koowaad ee la idhaahdo diyaarinta, preactive phase ama planning stage, wixii la doonaba ha la idhaahdo, waxa weeyaan macalinka waxaa la rabaa in uu soo diyaarsado dhowr shay. Ka koobaad uu soo diyaarsanaya waa maxay? Waa qorshe howleedka casharka. Qorshe howleedka casharku diyaarsanaya waa ka maalinlaha ah ee loo yaqaano lesson plan, kaasoo koobsanaya. Qorshe howleedka uu diyaarsanaya muxuu koobsanaya? Waynu gaari doonaa lesson planka isagoo faahfaahsan. Waxa uu koobsanaya yoolalka dhigista, hababka dhigaalka iyo agab ka fududaynaya dhigista. Saddexdaasuu koobsanaya. Yoolalka casharka: macalinow, ardaygaagan markaad xiisadda u dhammaystirto maxaad ka rabtaa? Miyaad iska soo gashay uun kalaaska? Kuma kala cadda waxaad ka doonayso iyo waxaanad ka doonayn. Qiyam nooceed rabtaa inaad ku barbaariso, qaar nooceed rabtaa inaad ka joojiso ood ku tidhaahdid noocaasi ma wanaagsana. Xirfad nooceeyaa la rabaa inaad barto, aqoon nooceeyaad rabtaa inaad u gudbiso. Ma kuu cad yihiin yoolalkaas casharkaagaasi leeyahay? Markaad fasalka soo gasho iyo markaad fasalka ka baxdo, faraq intee leeg baa ardaydii u dhexeeya? Halkii ay taagnaayeen ma ka dhaqaaqeen aqoon ahaan, xirfad ahaan, qiyam ahaan, mise waxba umay biirin? Haddii aan waxba u biirin, casharkaasi macno uu lala macno u sameeyey ma jirto. Marka waa inuu jiraa yoolal ay dhigaalkaasi leeyahay. Wax dhigistaas waa inay yoolal leedahay. Yoolalkaasaad hadhow toola cabiraysaa, ma la gaadhay mise lama gaadhin? Casharkaagu markuu dhammaaday, ardaygii maxaad ka rabtaa? Ma inuu wax qaybo, ma inuu wax sharaxo, ma inuu wax ka shaqeeyo? Waxa weyn hadhow toole waynu isla eegi doonaa maxaa lagu cabiraa, sidee loo cabiraa, sidee waxa lagu cabiraya waa yoolalka, laakiin sidee loo cabiraya, ardaygii ma gaadhay mise ma gaadhin? Qaybta ugu dambaysa ku jirta. Macalinku sidoo kale wuxuu soo diyaarsanayaa qaabka iyo nooca weydiimaha. Ardayda marka aad su-aal weydiinayso, qaab nooceedaad weydiinaysaa, su-aalaad weydiinaysaana waa qaar noocaya iyaguna. Qaabka iyo su-aalaha laftigoodu way kala duwan yihiin. Qaabka aad su-aalaha u weydiinayso iyo noocaad u weydiinaysaa iyaguna waa inay ku diyaarsanaadaan macalin ahaan. Qaabka ay su-aaluhu iyagu yihiin iyo habka aad u adeegsanaysa inaad su-aalaha weydiiso iyaguna way ku kala cad yihiin macalin. Su-aashii ma waxaad ka dhigaysaa brainstorming? Waxaad odhanaysaa su-aal toosaad ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa uun waxaas waa maxay, wax buugga ugu qornaa? Waxaad ka dhigaysaa wax ay u baahan tahay inuu kala soo dhex baxa casharkiisiyo, waxa weeyaan inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey u baahan tahay. Adaa garanaya. Waa inaad taqaanaa hababka aad u weydiinaysa ardayga su-aasha iyo noocay tahay labadaba. Sidoo kale waxaad soo diyaarsanaysaa Nooca tusaalayaasha ayuu macallinku kusoo diyaarsadaa qaybtaa koobaad ama heerkaa koobaad. Nooca tusaalayaasha macallin bixinaysa waa qaar nooceeya? Mid baa halkaa ku hoos jirta. Macallin, tusaale kastoo aad bixinaysaa waa inuu yahay mid ardayda faa'iido u leh, kana turjumaya deegaanka ay joogaan. Haddaad usoo qaadato ardaydii tusaale aanay kaba jawaabi karin ama aanay sawiran karin, bariishe isdulmara tusaale ahaan oo kale haddaad tusaale uga soo qaadato, waxaa laga yaabaa inaanay weligood arkin bariishe isdulmara. Macno ballaadhan markaa qofku u samayn mayso waxaanu arkin. Marka waxaanu doonaynaa tusaale uu ardaygu garan karo, tusaale fahanka soo dhoweyn kara, tusaale fahanka soo dhoweyn kara. Marka waa inaad xulataa tusaalayaashaad bixinayso. Sidoo kale hababka la iskaga ilaaliyo wixii leexinaya habsami socodka casharka iyaguna waa inay meel kuugu jiraan. Oo waa maxay casharka, maxaa ka leexin kara? Markaad casharkii sii diyaarsato, macnaheedu waxa weeyaan casharkii baad sii akhriyaysaa, yoolalkii baad kala soo dhex baxaysaa. Haddii aanu buuggu lahayn waxa weeyaan qaybtan yoolalka hore usoo dhigta ee tidhahda yoolka casharku waa 1, 2, 3, wasaaraddu imika way ku samaysaa, inkastoo ay badanka u badan tahay chapterka marka la bilaabayo ama cutubka. Laakiin cashar hoosaadkii yoolalkiisii markaad la soo baxdo, macnaheedu waxa weeyaan casharkii waad akhriday. Haddaba markaad casharkii akhriday, waxaa kaaga soo dhex baxaya casharada qaar baa xiisa leh, casharada qaar ayaa xiisa leh. Kadibna haddii aad ku tiigaasho, waxaa laga yaabaa in waqtigiiba kaaga dhacay intaad qodobkaa dul taagnay. Macallimiinta qaar ayaa waxaa ku dhaca inuu qodob uu markii koowaad ka hadlayo fasalka soo galo 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ku jiray, inuu qodobkaasi ka rido xiisadii oo dhan, isaguna uu ugu talagalay inuu wax badan ka dambeysiiyo oo qodobo badan u dhigo. Marka macalin, haddii aanad ugu soo talagelin qodobka waqtiga intaa lag inaad ku qaadato, waxa aad ku ogaan kartaa ama aad ku sii hilaadin kartaa markaad casharkii hore usii akhrideed sii diyaarsato. Waxaad odhan kartaa, "Wallaahi qodobkaas si xiisuu leeyahay." Marka waqti ku filan baad siinaysaa, waqti ku filan ayaad siinaysaa, waad kasii fikiraysaa, waxaad maskaxdana kusii haynaysaa yaanu qodobkaasi hadhow toole qodobada kale waqtigooda kaa qaadanin. Laakiinse marka aad buuggiis ka soo qaadato, fasalkii soo gasho, adigoo macal qorshahaaga qalbiga aad ku haysataa uu yahay cashar wax badan dhig, haddana qodobkaasi wuu ku jiidanaya, waayo wax ku haga oo ku tilmaama oo ku toosiya ma haysid. Taasi waa taas. Macallinkii waa isu soo diyaariyey, qorshe hawleedkii maalinlaha ahaa buu soo diyaarsaday, su-aalihii iyo qaabku weydiin lahaa buu soo diyaarsaday. Macallinku maxaa la doonaya marka uu fasalkii soo galo haddaba inuu sameeyo? Waa qaybta aynu naqaano waa fulinta. Wixii uu soo diyaarsaday baa uu fulinaya macallinku. Qodobka koowaad uu sameynaya waxaa la dhahdaa waa deegaan sixid. Deegaan sixid, environment setting. Ardaygu, macallinku markuu soo galo fasalka, ardaydii bartaagan yihiin, marba haddii doono waxa laga yaabaa inuu saaca laga soo noqday, waxa laga yaabaa haddii doonaan in ardaydu isku dhex buuqeen, wax badan baa dhici kara, ardayda qaar inay dibadda ku maqan yihiin weli. Waa inuu macallinku deegaanka wax lagu dhiganayo uu saxaa, hagaajiyaa, kuraasida hadday kala filiqsan yihiin isku soo dhoweeyaa. Waa inuu ku dadaalaa inaanay soo dhexgelin intaa uu casharkaa wadaa wax leexin karaa oo dibadda kaga imaata. Laakiin haddii iyadoo ardayda kale bardibadda ku maqan yihiin uu macallinku iska bilaabo galaaska, kolba mid baa soo gargaraaci doona, kadibna kolba casharki waa istaagaya, waa istaagaya, waa istaagaya, waqti badan baa halkaa kaga lumaya. Weliba intaa maqanna mid labaadna way yeelanayaanoo iyagu wixii hore ee ka horreeyey inaanay xogba ka haynin. Marka macalinka waxaa la rabaa inuu deegaanka saxo, inuu hubiyo inay ardayda dhammaan joogaan, inuu hubiyo inay sidoo kalena yihiin qaar u diyaarsan inay wax dhigtaan. Waa inaad ogaataa xaaladii ka horreysay intaad fasalka soo galeen maxay ahayd. Waaye war tiiraanya leh haddii loosii sheegay ardayda, war farxad leh haddii uu ka horreeyey, mid kastaa saameyn buu ku leeyahay qaabka hadhow toole ay galaaskaaga u dhaqmayaan. Marka macalinku marka uu deegaanka saxayo, waxa uu ka ogaan karaa talow maanta ma habboon tahay inaad wax dhigtay in kale, adigoo ka eeganaya galaasku xaaladda ay ku sugan yihiin. Laakiinse haddii aanay waxaas ku diyaarsanayn ama qorshaba aanay kugu jirin ood qalinkaaga soo qaadatood waxa weeyaan casharka u dhigto, waxa laga yaabaa inay wax badani kaaga soo noqdaan. Markuu macallinku deegaankiisa saxo, deegaanka ka sheekeynaya waa fasalkiisa, hagaajiyo, toosiyo, kuraasidii habeeyo, ardaydii wada fadhiistaan, dhammaan ay u wada diyaarsan yihiin inay wax dhigtaan, maxaa bilaabmaya? Dardargelinta ardayda si ay uga qayb qaataan casharka. Dardargelinta ardayda si ay uga qayb qaataan casharka, waa in ardaydii lagu dardargeliya inay casharka ka qayb qaataan. Su-aalaad weydiinaysaa, waa haab soo jeedina, su-aalaad weydiinaysaa. Mid kale waxaad ku odhanaysaa waxa weeyaan buuggan akhri. Mid kale waxaad ku odhanaysaa tusaale ahaan oo kale samuuradda waxaad ku qortaa taariikhda. Ardaydii dhammaantood waxaad kusoo jeedinaysaa inay casharka ka wada qayb qaataan. Haddii guruuba yihiin, dhammaantood guruubadii la doonayay baad samaynaysaa. Ardayda waxaad ku dardargelinaysaa inay casharka dhammaantood usoo wada jeestaan oo ka qayb qaataan.
Marka uu macalinku taa sameeyo, deegaankiisa waa saxay, ardaydii waxa uu ku dardargeliyey inay kalaaska kasoo wada qayb galaan. Su-aalihii buu si siman weydiiyey. Macalinku maaha inuu su-aalaha ku koobo laba arday uu yaqaano isleeyahay way ka jawaabayaan, inuu ku qalbi qabowsado, laakiinse waa in ardayda macalinku kasoo wada qayb geliyaa dhammaan, waa inuu wada dardargeliyaa dhammaan, waa inuu ka dhigaa qaar iska dhex arki kara casharkiisa. Waxa uu sameynaya macalinku isku wadida fasalka keli keli iyo wadar wadar, isku wadida fasalka keli keli iyo wadar wadar. Fasalku waxa uu ka kooban yahay arday isku tagtay, waa shakhsiyaad. Haddana marka si guud loo eego waa hal fasal. Marka macalinku isagoo fasalka guud wax u wada dhigaya, qodobkan waxuu sheegaya, isagoo fasalka guud wax u wada dhigaya waa inuu hoosna u eegaa arday arday. Haddii uu macalinku ku qalbi qabowsaduun markuu halkaas soo istaago idhaahdo "Ma fahanteen?", ay dhammaan hal mar wada idhahdaan haa, u idhahdo "Wallahi way fahmeen", may, saas maaha macalin. Fasalkani waxa uu ka kooban yahay arday, mid kasta waa inaad goonidiisa ula socotaa adigoo galaaskii guud u dhigaya. Marka waa inuu macalinku ardayda isku wadaa. Ma jiro arday la yidhahda saaqid, laakiin waxaan odhan karnaa ardaygan waxa la yidhahda waa slow learner, waqti bay qaadataa inuu wax weeyaan wax barto, time bay soo qaadanaysaa. Ardaydu way kala horfahmaan. Ardaydu waxa weeyaan haddii Alla idmayo layliska way ku kala hordheereeyaan, waa la kala smartsan yahay, laakiinse qof damiin 100% ahi ma jiro. Marka macalinku waa inuu dulqaad leeyahay, sidayn hore usoo sheegnay, uu ugu dulqaadan karo dhammaan qaybaha kala duwan ee ardayda fasalkiisa jooga. Ugu dambeynta muxuu qabanayaa? Waa deegaameynta iyo xaqiiqa dhigista casharka. Deegaameynta iyo xaqiiqa dhigista casharka, qodobkaasi waa muhiim. Muxuu muhiim ku yahay? Macalin, casharadan aad dhigayso khasab ma aha inay ka wada turjumaan dalkeena, laakiinse cidda u soo dhoweyn karta ee ka dhigi karta qaar ka turjumaya deegaankeena waa adiga. Casharo badan baa jira oo de waxa weyaan filiqsan oo midba meel ka hadlayo. Qaar taariikhaa jira oo taariikho hore ka hadlaya, juqraafi baa jira meelo kala duwan ka hadlaya. Markasta laakiin adu waa inaad isku dartaa inaad deegaamayso. Markaad buuraha ka hadlayso, inaad in badan ku qaadanin haddii ayba jiraan inaad buuro kale ka sheekayso oo tusaalayaashaadu buuro kaloon ardaydan arkin iyo waxaas, laakiin buuro dalka ah oo hadhow toolana ardaydii ku dhalin kara bal buurihii looga sheekeeyey inay tegi karaan ay soo eegi karaan. Laakiin ardayga haddii aan loo sheeginba, maanta oo dhan loogu celiyo Kilimanjaro waa sidaa, macno u samayn mayso. Way u samaynaysaa, laakiinse waktigaa uu joogay uu yar yahay, waxaa laga yaabaa inaan waxa weeyaan isku hawlinba. Laakiin marka la idhahdo buurtan halkan bay ku taallaa, waxba laga yaabaa inuu deegaanku ka soo jeediya tahay, waa Surad, waxay ku taallaa Ceerigaabo, halkaa iyo halkaasay ku taallaa, waxaa ku dhalanaysaaba inuu buurtii soo eego, wixii looga tilmaamay inuu soo eego, inuu cimiladeedii soo eego. Marka macallinku waa inuu deegaameeyo casharkiisa. Sidoo kalena waa inuu xaqiiq ka dhigaa, xaqiiq waa inuu ka dhigaa. Xaqiiqda iyo deegaameyntu waa isku dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Deegaameyntu waxa weeyaan waa inuu waxyaabo deegaanka ah tusaalayaashiisa soo qaataa. Waa inuu casharkii markasta isku dayaa inuu soo dhoweeyo oo uu soo dhoweeyo qaab ay ardaydu ka dhex arki karaan deegaankooda. Xaqiiqa dhigista casharku iyaduna waa maxay? Xaqiiqa dhigista waxa weeyaan waa inaad soo qaadataa tusaalayaal nool. Tusaalayaal nool waa relef, waxa weeyaan haddii Alla idmayo qaar la taaban karo. Tusaalaad bixisay, tusaalihii haddii haddaba aad heli karto inaad taabsiin karto, waa inaad taabsiisaa. Marka waa xaqiiqa dhigis. Haddii aad video ka heli karto, waa inaad videogii daawatiisaa. Qofkii wuxuu ku helayaa cilmulyaqiin, amaba wuxuu ku helayaaba hadduu doono caynulyaqiin, indhihiisaasuu kusoo arkay ama gacantiisaasuu kusoo taabtay. Marka waa xaqiiqa dhigistii, wuu xaqiiqsaday inay sidan iyo sidan iyo sidan tahay. Haye, waxaad u sheegtay ardayga yara sayniska dhiganaya in haddii xadhig lasoo qaado oo toosh xagga dambe laga qabto, afka horena loo saaro, inuu leerku intuu waxa weeyaan currentkaasi DC gu intuu soo wareego inuu halkaas iftiinkaas shidmayo. Haye, isaga ha waxa odhanin sidaas iyo saas weeyaan. Waa inaad fursad u siisaa inaad tirahdid dhagax toosh soo qaado, haye, soo qabo, xadhigna soo qaado, afka u saar, wakaa xaqiiq baad ka dhigtay. Wuxuu 100% huba inuu shaygaas saa noqonayo, laakiin san tan ku rumaysay ma ogase 100% sidan talo ma u dhici doontaa mise ma dhici doonto. Ama waxaa laga yaabaa inuu hadhow toolo isku hawlin, ama ta ugu daranoo ah inuu hadhow toolaba ilaaba qaabkii loo tijaabin lahaa. Beri buu macalinkuu sheegay inuu tooshku, dhagax tooshka saa loo shidi karo, laakiinse haddii aanu gacantiisa ku samayn ama aad gacantaada ku samayn, aanu gacantaada ka arkin, waxaa laga yaabaa inuu hadhow toole ay macno ballaaran u samayn weydo. Marka qaabkii macalinku casharkuu dhigayana waa afartaa: waa inuu deegaameeya casharkiisa, waa inuu ardayda isku wadaa, Waa inuu ardayda dardargeliyaa, waa inuu deegaanka wax ku dhigayana soo dhoweeyaa oo uu ka dhigaa mid ku habboon in wax lagu dhigto. Laakiin se hadduu ardayna halka ugu dambeysa ka qaylina, midna halka ugu horeysa ka qaylina, midna dibadda u maqan yahay, midna sii jeedo, cashar dhigistaasi waxa weeyaan qaabkay noqon doonto allaa og. Ta ugu dambeysa waa qiimeyn. Macallinku cashar baa soo diyaarsaday, casharkii waa uu dhigay. Macallinku sidee baa uu u qiimeynayaa? Baruhu waxa uu qiimeeyaa habkii uu u baxay casharkii uu dhigay, isagoo kala soo dhex baxaya weydiimihii iyo warcelintii fasalka dhexdiisa. Macallinku waa inuu inta uu fasalka ku jiro uu ardayda su-aale ka weydiiya casharkan cusub. Ma aha inuu ku dhahdo "Ma fahanteen, ma fahanteen?" Waxa weeyaan haabaa la wada odhan doonaa, laakiin maxaad ku ogaatay inay fahmeen mahaadooda? Maya, waa inay jiraan su-aale aad weydiiso ood adigu kala soo dhex baxdo inay casharkii ardaydu si wanaagsan u dhigteen. Marka weydiimahu macallinku fasalka dhexdiisa ardayda ku weydiinayo waa isagoon galaaskiiba ka bixin, iyo habkii ay uga jawaabeen layliskii uu macallinku u diray. Cashar kasta oo la dhigaa waxaa jira weydiimo xagga dambe kaga yaala oo loogu talagalay in ardayga lagu qiimeeyo inuu casharkii si fiican u dhigtay iyo inaan u dhiganin. Marka macallinku haddaba labadaas isagoo adeegsanaya waxa uu ku dhisayaa go-aamadiisa labadaa shay, labadaa qiimeynood: fasalka gudihiisa wixii ka dhacay, su-aalihii uu ka weydiiyey ardayda, siday uga jawaabeen. Sidan hore usoo sheegay, macallinku waa inaanu ku laab qabowsan su-aalaha uu weydiiyo laba ardayo xagga hore fadhiya, waa inaanu ku laab qabowsan. Waa inuu macallinku isku daya arday kasta inuu su-aal weydiiyo. Ardayda badanka, macalimiinta badanka ardayda o dhan su-aalaha weydiiya, ardaydu way u diyaar garoobaan, dadaal badan bay ku bixiyaan. Laakiin macalinka ogyihiin inaan waqtiba ku luminaynu laba arday halka hore waxa weeyaan hadhow tolo su-aala weydiin doono, waxaa laga yaabaa inay iyaguna isdhigtaan. Marka macalin ha ku laab qabowsan laba arday oo taqaanood ogta inay su-aalaha ka jawaabeen. Waa inaad ardayda si habqan ah oo mar xagga dambe, mar xagga dhexe, mar xagga hore ah waa inaad su-aalaha weydiisaa, uu arday kastaa filan karo inaad su-aalaad ugu weydiinayso. Markaa su-aalaha uu macalinku fasalka gudihiisa ku weydiiyo iyo layliskii uu u diray siday ardaydu uga soo jawaabeen ayaa wuxuu kala soo dhex baxayaa tolow casharkani sidee buu baxay. Halkaasuu qiimeyntiisa ka helaya, halkaasuu qiimeyntiisa ka helaya. Marka macalin haddaad aragto inay qiimeyntaasi liidato, waa inaad ku dhac leedahay inaad casharkii dib ugu celiso. Laakiin waa adagta inay macalimiinteenu casharka dib ugu celiyaan, ama hala fahmo ama yaan la fahmin, isagoo hore uga soconaya. Anu waan dhigay weeyaan, allahuma waxa weeyaan hal ballaqtu weeyaan warkiisu, anugu gaadhsiiyey, kii fahmayana ha fahmo, kii aan fahmayna yaanu fahmay. Laakiin xil baa macalin ku saaran inaad arday kasta oo fasalkaa fadhiya casharadaada sidii la doonayay ugu gaadhaan, waqtigu ha ku kala dheeraado. Hadday macal suuragal tahay inay shan arday ama lix arday fahankoodu ka hooseeya ardayda kale, waa inaad gooni u saari kartaa iyo xilliga nusu saaca iyo xilliga firaaqahaysa aad u yeedhi kartaad casharkii ugu celin kartaa. Marka waa inaad ardayda kaga tegin iyagoo weli madmadow kaga jira casharkii aad dhigtay. Waxa weeyaan halkaas aynu kusoo eegnay waxa weeyaan heerarka wax dhigista, saddexdaa heer. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa le idin ilaah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe,